Soomaaliyeed waxaa soo socda.
Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa go'aan ku gaaray in dhoolatus militari oo wadajir ah ay sameeyaan xilli xiisadda gobolka Geeska Afrika ay sii xumaanayso, islamarkaana laga digayo inuu dagaal dhaco.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhoolatuska ay Masar iyo weliba Soomaaliya ay sidii wadajirka ay u samayn doonaan. Arrintaasi waxaa la yidhi waxay caqabad weyn ay ku noqotay mar kale Etoobiya. Lafta Gareen oo waxaa la sheegay qorshe halis ah ee u dhigtay Etoobiya. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Taasi tuu ka bedelan iyadana waxaa la yidhi Muuse Biixi Cabdi qorshihii ay Etoobiya usoo dhiibtay waxaa la si toos ah ayuu mataqaana u fuliyey uuna guda galay fulinteeda. Iyadan barnaamijkaas oo falanqeyn doona haddii ba yidhahdo. Barkhad Batuun ood garanaysaan, xildhibaan reer Somaliland ayaa maanta waxay isku fara saareen xarunta golaha wakiilada xildhibaan kale oo la yidhaahdo Jamaal Jaax. Isbitaalka ayuu kasoo muuqday Barkhad oo dhaawacyo ay ka muuqdaan. Waxaa ka warbixiyey Maxamuud Xaashi. Barnaamijkan baan ku faahfaahin doonaa haddii ba yidhahdo. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa xildhibaan Abiib oo isagana afduub ee Somaliland u haysato ama SNMta oo isagana cuntadii ka soomay kadib markii ay sheegeen dhalinyartii sida xaqdarrada ku haystay in cuntadii ninkaas diiday, iyaguna aysan sheegin ilaa hadda goobta uu ka xiran yahay. Xildhibaanada Somaliland ayana soo saartay xildhibaan Maxamed Abiib inuu dembiye waaweyn uu ku fooganaa. Haddaba dembiyadaasi maxay ahaayeen? Barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa haddii ay biira muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.
أكل.
برد.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Waxaa dhowaan qabsoomi doono dhoolatus ay samayn doonaan dowladaha waaweyn ee Masar iyo Soomaaliya. Waana dhoolatuskii ugu horreeyey dhowaanahan dambe oo ay wada sameynayaan Masar iyo Soomaaliya. Soomaaliya hadda waxay leedahay dhowr diyaaradood oo mataqaana dhoolatuska ay ku samayn doonto, kuwo kaloo Masar iyadana ay siin doonto oo laga sugayo. Turkiga oo isagana ballanqaadyo sameeyey, China sidaas kale iyadana kuwa laga sugayo. Saad moodaysaan baasha maaha, way bateen. Marka Soomaaliya cudud military iyo mataqaana ayay soo bandhigi doontaa. Dhoolatuskaasi waxaa la yiri wuxuu caqabad ku noqday mar kale Etoobiya. Maalin dhaweyd markii ay tiri Masar Soomaaliya imaanaya ama diyaaraddii ugu horreysay ay keeneen Etoobiya, waa kii intaasoo jeer ay kala hadleen, ilaa xitaa wasiirkoodii arrimaha dibadda uu banaanka iskeenay oo uu yiri annaga Soomaaliya waa neceb nahay, hooyadii aabahay bay dileen, anna mataqaanaa 1 milyan baan Muqdisho aan ku dilayaa. Waa odaygaas marka uu isu dardarsamay hadalkaas, hadal aad u weyn oo meel dheer gaaray ayuu noqday. Marka dhoolatuskaasi ee Masar iyo ay wada samayn doonaan Soomaaliya, waxaa la yiri wuxuu mar kale uu haddana albaab hor leh uu u furi doonaa in Etoobiya iyo Soomaaliya aysan marna aysan noqonaynin kuwa dirir la-aan noqonaya, iyadoon ognahay in sidaasoo kale iyadan Eritrea ay ridaha ka xidhay mataqaana Etoobiya. Waxay uga xirtay dekadii ayc Jabuuti ayay ka falceliyeen. Kadibna waxay sameeyeen haddana diyaaraddii waxay ceeriyeen Ethiopian Airways. Haddana waxay sameeyeen intaasoo tilaabay mataqaana ay qaadeen. Ha iisoo dhawaanin caadiye wey. Marka maxaa Eritrea way caddaystay waxeeda. Etoobiya qorshooyin fara badan bay mataqaana gudaha Soomaaliya ay ka fulisay. Waxaa ugu horreeyey dhowr qorshe oo kuwana fulay kuwana fuli waayey ayay samaysay. Horta sirdoonka Soomaaliya, sirdoonka Etoobiya waxay la wareegeenba Koonfur Galbeed gebi ahaanba. Waxay u yeereen habeen dhaweyd ninkii Lafta Gareen, waxay u sheegeen inuu sameeyo kicin beelaha mataqaana Digil iyo Mirifle, inuu kiciyo oo uu dhaho Masar dooni meyno. Laba, xildhibaanadii isaga uu soo xulay ee muxuaha ugu jiray baarlamanka iyo kuwa senataradaba inuu abaabulo oo iyagana mataqaana kicintaas ay qayb ka qaataan. Saddex, naceeb in la kala dhex dhigo beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle.
Nacayb xooggan in la kala dhex dhigo si laisku arki waayo. Marka ayada Itoobiya fursad bay u helaysaa baa la yidhi ay kusii joogto mataqaanaa Baydhabo iyo dhulkaasi. Dad qaar oo hadlayay waxay dhaheen Itoobiya xabad in lagu saara ma ogi, xilligan la taagan yahay waan waan iyo iga bax kuma baxayso. Marka Lafta Gareen qorshahaas wuu qaatay. Waad arkayseen waa kii xildhibaanadiisi mataqaanaa ay baarlamaanka ka qaylinayeen. Waad arkayseen in uu sameeyey isku soo baxyo Xudur iyo meelo kale oo dadkii lagu wacyigelinayo, laleeyahay Itoobiya mataqaanaa rabnaa oo Masar ma rabno. Kuwo badanna way u dhiman yihiin, iyadana wuu soo wadaa. Taatoo lamide qorshaha isaga waxaa loo dhiibay ninkii ahaa Muuse Biixi. Markii Itoobiya ay u timid weliba heshiiska wadagalayeen, waxaa la yidhi Somaliland waa inaad ka abuurtaa dagaal beeleed, waa sida keliya ee Somaliland aan kusoo geli karno annaga oo baddaasna aan ku gaari karno. Hadda xilliga hadda la taagan yahay Soomaaliya way soo jeedaa, indhihii caalamka lagu soo jeedo, laakiin markii dagaal beeleed la bilaabo annaga maxaan dhehnaa? Markaa waxaan u tegaynaa dadkan deriska aan nahay, deriska waxaan ilaalsanaynaa xuduudda, anaga waa gelaynaa. Marka kadib qorshayaasha annaga fushanayno. Dagaal beeleedkii kii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Sanaag, wuu socon waayo, waxay dhaheen looma baahna markaas, waa fogi. Dagaal beeleedkii kale waa kan hadda mataqaanaa uu ka hurinayo Boorama, gobolka Awdal. Weliba waxaa la rabaa in qoorta la isku geliyo beelaha Ciise iyo Samaroon. Maanta baraha bulshada waxaa ka bilaabatay Samaroon waa necebnahay, Canfar bay mataqaanay baakii u hiiliyeen, annaga naga hor imaadeen, taasi maanta yay wadeen. Marka waxaa weeye ajandihii la dejiyey waa ka faa'iidaystay qayb ka mid, laakiin labadaas beelood ee haddaan soo sheegay, Ciise iyo Samaroon, isqabta hadda dhow yihiine isqabta, hal il laba indhood ku fiiriya Muuse Biixi yuusan isku kindirin. Xaqiiq waxaa ah hubkii loo soo dhiibay in qayb ka mid dadkiina in la siiyey, la doonayeen in qoorta isku kiingeliyo. Hadda iga qabsada qodobka isaga ah. Qodobka kale ee xigo waxaa weeye maanta ceeb weyn baa ka dhacday golaha wakiilada Somaliland. Waxaa halkaas ku fara saaray Barkhad Batuun iyo xildhibaan Jamaal Jah. Barkhad wuxuu ka soo muuqday isbitaal isagoo madax dhaawacyo ka qabo, sida isbitaalka weyn ee Hargeysa ay caddeeyeen, ay dhaheen Barkhad hadda waa caafimaad qabaa, wuuna caafimaad qabaa isagoo qoslaya, waa kaad muuqaalkiisa aad daawanayseen, laakiin dhaawacyo halisa mataqaana ayaa gaaray waaweyn. Marka waxayna imaanaysaa arrintiisa iyadoo laga doodayo ninkii ahaa Abiib oo laleeyahay waxaa lagu suubinaya maamuska xayuubin iyo lagu suubin maayo iyo ka imaatay. Marka labada nin horta laba nin oo kala fogaama oo niman saaxiibe ahaayeen, ninna wuxuu ka tirsanaa xisbiga ka, ninna xisbiga Wadani. Labadina waa kuwa isku biiray oo xisbi hadda mataqaanaa Hanti Wadaag oo isku mida wey, labaduba hal xisbi isla noqdeen, urur siyaasadeed iyo xisbi isku darsaday wey waxooda. Laakiin kolley wax kale ayaa mataqaanaa jiray. Markuu ninka taabtay wuxuu yidhi midkaaga gacanta iga qaad, xiisad baa taagan marka iyadaa. Laakiin kolley hadda waa la heshiisiiyey. Abiib aanu imaana asaga. Marka waxaa soo saartay warqad dheer oo weli maanta laga akhriyey baa la yiri golaha wakiilada Somaliland. Xeer ilaalinta waxay leeyihiin xildhibaan Abiib wuxuu ku fooganaa dambiye waaweyn oo qaranka Somaliland uu ka galay ama ka geli rabay, kuwa ka galay, kuwa ka geli rabay intaba waa uu ku fooganaa. Wuxuuna rabay in dambiyadaas waaweyn uu Somaliland uu usoo maleegay. Saa daraaddeed marka sirdoonkeenni baa markaa yaa ka howlgalay, waana la qabtay, waana ka hortagnay. Laakiin ilaahay hadda ma aysan sheegin dambiyadaas waaweyn ee Abiib mataqaana uu galay. Waa la yaab, waxa lala yaaban yahay qayb ka tahay. Sidoo kale waxay iyagana mataqaanay soo baxday xildhibaan Maxamed Abiib nimankii afduubtay ee afduubka u haystay waxay sheegeen in ninkaasi cuntadii uu diiday. Shalay markii la soo qabtay ilaa iyo maanta wax biyo ah kama degin. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, iyagaa u diidayba inay siiyaan bay u diideen. Kuwana waxay leeyihiin maya, isagaa diiday. Calaa kulli xaal hadduu diido iyo haddii loo diidayba, muhiimadu waxaa weeye inuu ninkaa wax u cunin oo cuntadii mataqaana uu ka sooman yahay. Marka inuu dhinto iyo iyaga ka jecel yihiinba intuu noolaan lahaa.
Marka ajandihii kale degsanaa ninkan in muuqaalo iyo anshaxumo iyo filim kale laga sameeyana, iyagana waa goonidooda oo way wadaan. Waa ka hadda xiriirintii eelayn telefonkiisaan u dhacnay, waxaan ku ogaanay inuu dambiye waaweyn inuu ku foganaa ninkan u waday. Marka xaalku ma sahlana, warar badan baa insha Allah soo baxayo oo halkan aan ku faaqidi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Annaga daqiiqad daqiiqad wixii soo dhacaba waad daawa doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.